Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Walle Liverpool waa ka inkaarsatay ninkii Pochettino ahaa, Mauricio Pochettino waa laga inkaarsaday. Ninka ka Pochettino war waxa uu maamulaa koox la yidhaahdo Tottenham ayuu maamulaayo, koox iska ciyaartooy fiican oo qatar badan ay joogaan, haddana waxa weeyaan waxaa ka maqan madax adeeg koob lagu qaadaa ka maqan. Yacni say u dadaalayaan, u dadaalayaan, u dadaalayaan, xilli ciyaareed kasta meel xun bay mataqaana marada ugu dhacaysaa. Wax qaadow baa ka maqan. Waa koox aan wax koob ku guuleysan weeyaan tan iyo 2007-dii weeyaan. Marka koox koobka ka inkaaran weeyaan, inkastoo ay haystaan ciyaartoy khatar badan, waa kugu harikiinaynayaan, waa kugu lameelaynayaan, waa kugu Lucas Moureynayaan, waa kugu Dele Alliyeynayaan, waa kugu Eriksanaynayaan. Adu waa la buuxaa meesha. Ayagu kuwa mataqaana aanan ku ciyaartoy ahayn baa Premier League ku guuleystay, oo Leicester City baa horyaalka qaaday oo dhamaayo. Leicester waxay ku rooneed madax adeeg baa ka batay, oo yacni waxay ahayd koox qaab ciyaareedkeeda joogtaysay, waliba isaga qabatay waqtiga ka adduunyada loo kufiyey ilmaha yaryar ee mucjisadu dhigayay. Haddana waxay ahaayeen niman shaqa u diyaarsanoo waxay ahaayeen kuwa joogtayn kara guusheedu. Ninkan Tottenham la yidhaahdo ma joogtayn karayaan guushoodu, ma joogtayn karayaan. Se u dadaalayaan, u dadaalayaan, u dadaalayaan, meel xun bay maradu kuga dhacaysaa. Marka waxa weeyaan Tottenham macalinkeedu wuxuu leeyahay Liverpool waxay igu kaliftay inaan gurigayba ka soo bixin buu leeyahay, inaan guriga ka soo bixin, aan ooye albaabka iyo xera u walaalkiin lahaa bay leeyihiin. Walaalkiin waa kee? Walaal kala waarwaryahay maad walaal kala leedihiin? Soo aan walaalkiin maan ahin mihi miya? Maxamed Qadar iska tuura cimaamadaas niman yahow, iska tuura, waxba ha haysanina. Aan walaalahay baatiin, waan idin walaashada. Maxaa yeelay markaan idinla hadlayo waxaan leeyahay war asxaabtii baad la hadlaysaaye niyahow. Xilliga ugu fiican oon aadka u jeclahay markaan asxaabtu la hadlayo, yacni wala kala laga yaabo marka qaar mara nin dadku qaar oo kooxooda la galay iska yar carudaan waa laga yaabaa, laakiin marka banooni maqaara meel iska soo dhigno, war waxaan ahay saaxiibkiin, walaalkiina waan ahay. Marka wuxuu leeyahay Pochettino, war Maxamed Qadar wuxuu dhihi jiray yaa aan ooye albaabka iyo xira. Marka wuxuu yidhi albaabkii xira igu dhacdo, yidhi albaabka iyo xira aan ooye albaabkii xira igu dhacdo leeyahay Pochettino, guriga kama soo bixin buu leeyahay. Liverpool waxay igu kaliftay inaan guriga ka soo bixin. War waa goormay Liverpool ninkan guriga ku celisay? Sorry, waa markii Champions League laga qaaday. Ya war mid kasi soo ka la yiraahdo ya meel xun gacanta kubadda kaga dhacda bilowgii ciyaartaba, iyo dadku qaar habeenkii leeyihiin, qaarkood ay mataqaanayeen ay Tottenham haysnaayeen, ay leeyihiin yes Tottenham qaaday, maxaa waxaan wax nagu qaaday ay leeyihiin, balaayadan waxay nagu qaadin inkaaran ma waxaana wax qaadaan noolaan karnaa. Habeenkii dhan waa wada Tottenham haysnaa, haddana daqiiqadii ugu horeysaba gacanta dhac ugu dhacday ninkan gacanta kaga dhacday ninka la yiraahdo Sissoko. Sissoko yaa qaycimad ma lahano. Habeen Liverpool la dil rabin asaa badbaaday Liverpool. Waa asaga iyo Son baa kubadda intay ula kortageen Van Dijk oo kaligiis iyo goolka yaa buu mataqaanaa ninka Sissoko isku kor kufay, kubaddana laga qaatay, yacni kubadda wuu khasaariyey. Haddana waa kanay finalkii dhammaay Champions League bilowgii ciyaartaba daqiiqadii ugu horeysay, iyadoo qof kasta is diyaarinayo gambarkaba intuusan dhiginba goolkii rigoorahaba yimaaday. Marka Pochettino waxa uu leeyahay Champions League lagaga qaaday maxaa igu dhacay? Horta miyaad isweydiisay waxa ku dhacay Pochettino? Odagu waa xumaadayo, sorry waan leenahay Pochettino. Yaa anu waan dareemay inaadan wax iska celin karin. Ma kabtaasaad gashan kartaan balaayada Liverpool? Maad iska celin kartaan? Abkay Barcelona dilowa inaysan Tottenham u daahayn waan ogaa. Waataan finalkii Champions League waad xasuustaa, muuqaalka dib waa u baari karaysaa oo aan habeenkii Champions League lu ciyaaraan idiri anu waxaan caawa madaxu ka dareemayaa in Liverpool ay Champions League qaadaysa. Waataan idiri yaa maxaa yeelay anu waxaan ku xisaabtamayay nimankaas balaayo helayaal weeyaan Liverpool, wax xamaaro loo helayo maanu hayn sanadkii lasoo dhaafay. Marka abkey Barcelona saddex inta laga soo reebay gish la siiyey, afar loogu bedelay. Abkey Barshi dilow Tottenham u daahayo. Waa taan idinku yiriyo, waan dareemaya dadka qaar baa iska madax adeegayo Tottenham lahaa. Aanu dadkaas wax laga qaban kara maba islehinba. Marka nimankaas waa nimankii Barcelona yiri Kenny gish ee saddex gool oo Barshay kusoo badisay Camp Nou intay Ken yiraahdeen, yacni bareejo 3-3 ma aho golosha gish. Maxaa dhacay? Waa u afareeyeen, 4 gool iyo 0 bayna kusoo baxeen Anfield. Pochettino ayaa marka wuxuu caddeeyey habeenkii Tottenham in uu mataqaana kasoo bixi waayey gurigiisa markii laga badiyo Liverpool ay guushu ka gaartay darteed. Wuxuu leeyahay macalinku kan wuxuu qirtay in muddo 10 maalmood uu gurigiisa aanu ka soo bixin oo aanu albaabka bandhugta soo dhigin. Wuxuu yidhi adduunka dhan igu yaryaraaday, yaa adduunku dhan baa igu yaryaraadayoo gurigaas baan ka soo bixin oo aan ooy albaabkii xira igu dhacday uu leeyahay. Muddo 10 maalmood buu leeyahay ciddu lamaanu hadlaynin, ciddu ima soo dhawaanin bu fursad bay isiiyeen oo waxay leeyihin war aduu kana isaga ku kacsata iska dhaafa, ilmahayga macal xaaskaygu iyo macal wuxuu dhanba guriga jooga way iga kala ordayaan buu yidhi, wax ila hadlo ma jirin bay leeyihin, madaxa i xanuunayuu leeyahay. Runtii waa u dhawaanay buu leeyahay inaan koobku qaadno, runtii waa u dhawaanay buu leeyahay koobka inta ii soo mar uu leeyahay, sanka ii soo maray uu leeyahay, hunguriyahay macalinka wuxuu leeyahay runtii Aad iyo aad baan ugu dhawaanay, wuu leeyahay, koobka, maxaa yeelay koongoor baa i galay, wuu leeyahay, inaan koobku qaado ayaan rabay, wuu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu dhawaanay, wuu leeyahay. Waa sababtay ugu kaliftay, wuu leeyahay, inaanan 10 maalmood gurigii ka soo bixin. 10kaas maalmood ku lahaa markii Champions League laga qaaday, habeenkii Champions League laga qaaday, muddada 10ka maalmood saan qolka u galay kamaanu soo bixin, buu leeyahay. Bannaan dhammaanu soo istaagin, buu leeyahay. Maalmo kadib baan magaaladii dunidii baan arkay. Guuldaradu marka qaar waa xanuun, ma ogtahay? Xataa adduunyada dhan bay kugu yaryaraynaysaa. Waxaad is leedahay adduunyo ma jirtaad is leedahay, waar adduunyo ma jirtaad is leedahay. Oo marba haddii guuldaray kugu dhacdo, warar kugu dhaco, waxaad u baahan tahay madax degsi weyn baad u baahan tahay. Ninkan madax inuu dejiyo 10 maalmood bay ku qaadatay. Marka Liverpool waxay u kalifeen maskiinka iyo Pochettino ahaa inuuna 10 maalmood guriga ka soo bixin oo uu gurigiisa ku dhex jiro oo unan banaanka iyo cadceeduba u arkin. Waaryaa, waad ka inkaarsateen Pochettino. Liverpool sanadkii hore waxay ahaayeen wax balaa wax laga qaban karin. Stillna Liverpool waa kuwii, waa xoogan yihiin. Ninkii derbiga ahaa meesha waa taagan yahay. Van Dijk mala leexinahe, may baldoos maa lagu leexinahay? Ninkaas see la yeelahay? Waa taagan yahay, see la yeelaya? Still Liverpool waa ka xoog badan. Yaa Tottenham is adaab Tottenham balaayo adiga lagu dhiibi, moogta waxaan wax laga qaban karin baad la ciyaartay. Ha walow mataqaanaa dadaasheen, laakiin rigooradii ugu horreeyay ciyaarta waa dilay ee banooniga ma yeelahe ee ciyaarta hadda lay bilaabatiye ee gacanta hor micnaha rigoor ma hor laga dhigaa banooniga ma lahan. Haddaad wax keensato waa lagaa dhigaya. Hay ee haddana bilaabano ciyaarta mase cadaan ba banooni la dhigaya, banooni ma lagu dheelaa, ee banooni ma lagu dheelaya, ciyaarta ma lagu dheelaya, ay dadka qaar yidhahdeen, ma ogtahay? War ma jirta, waa la dhigaya rigooru. War miyaadan ogeyn hadda kahor Juventus xilligii rigooraha laga dhigay oo Madrid loo dhigay, habeenkaasoo Madrid garteeda la geli lahaa oo Champions League laga reebi lahaa, yaa xilli dambe rigooro la dhigay? Markaasi dadka waxay yidhahdeen, "Tuuga waa kuwan Madrid ah, yaa ma xilligan baa rigooro loo dhigaya arkuwaana?" bay yidhahdeen. Alla maxay tuugadii Champions League yidhahdeen weeyaan. Marka rigooro hadday timaado ama daqiiqad ugu dambaysa ha noqoto, Madrid baa tii loogu dhigay ahayd ee dadka yidhahdeen arkuwaana. Dad badan habeenka waxay yidhahdeen, "War Bruno iska dhaaf aniga, maxaa dhacay?" Waxaan Madrid iskala yidhahdeen Champions League Madrid baa loo wadaa, Madrid baana la jira, UEFA dhan Madrid bay la jirtaa. War habeenkii Juventus la reebi lahaa Real Madrid baa xilligaas rigoorada loo dhigay ay leeyihiin. Daqiiqadii ugu dambaysa rigooro la dhigay, sidee loo dhigaya? Michael Oliver waa tii Buffon uu dili gaaray habeenkii kii Champions League waqtigii hore baa rigooro looga dhigayo Tottenham. Marka waxa weeyaan xilli dambaa la dhigay iyo xilli hore timaad rigooruhu ma lagaa yeelaya, hadday timaado waa lagaa dhigayayo. Marka waa kay 10 maalmood aanu guriga ka soo bixino. Marka Liverpool waa balaayo, waxaan wax laga qaban karinoo still sanadka soo aadan waa laga yaaban yahay. Midkaas baldoos maa lagu leexinaya Van Dijka feeraha weyn leh, lama mari karo, lama ag mari karo. Odayaasha anigu wacay aniga xilli odayaasha qaaro weyn soo aaday mooyaane, balyaa yaa gaabkii oo faras ah hadday is arki lahaayeen ka waran, iyo midka Ronaldo ah oo dhalinyaro ah armay markaas dardari lahaayeenba. Wallahi odayaasha haddaan u geeyo xataa Van Dijk aan iri, waar ninkaas faraha maaro waa loo waaye, marada laga hadaan iri, wax waa karidi, wax laga karidi waa waayey, waa la waayey oo ninku balaayo yar yar iyo kuwa weyn waan isugu darnay, haddii la wacay xataa waa la mari waayey. Calaa ayi xaal gool hayana waa uu joogaa qatarta badnaa Alisson Becker. Nimankaas waa xoog bayn, ilmihii faraqana weerarka ku tuurayin oo Saalixayska, Farmiyeeska, Maaneysku iyo nimanka wax lagama qaban karayo, kuwa ka xoog bay noqdeene. Waaryahay Pochettino, balaayaa lagu dhiibay kowdha, balaayada wax ka qaban karin baa lagu dhiibay, waana sababtoo maalmood guriga ugu soo bixi weyday. Liverpool baana sanadkii hore noqotay championka Yurub, waxaanay ku guuleysteen markii lixaad tartanka Champions League, waana in ka badan inta ay ku guuleysatay koox kastoo England ah. Kooxda ugu soo dhow ee Champions League badan ka haysata England joogta waa Manchester, saddex jeer bay Champions League qaadeen United, laakiin kuwa kor waxay qaadeen tiro lix jeer ah. Haddii la isku soo dardaro Champions League-gooda kooxaha England waxay wada qaadeen, marka Liverpool laba bardhigo kama badna iyaga. Marka Klopp ayaana noqday xataa macallinkii afaraad oo Liverpool oo tartanka Champions League ku guuleysta kadib Bobby Paisley, Joe Fagan iyo Rafa Benitez. Marka ninkii afraad buu noqday Liverpool macallin u noqdo Champions League la qaada. Weliba wuxuu noqday macallinkii shanaad oo Jarmal ah oo tartanka Champions League ku guuleysta kadib Karner, waa ninkii la oran jiray Dettmar Cramer, iyo Heynckes iyo Ottmar Hitzfeld iyo Otto Lisak. Laakiin isagu wuxuu ahaa ninkii labaad oo Jarmal ah oo koobka Champions League u qaaday koox aan ahayn Jarmal. Inta kale Jarmal bay u qaadayeen koobka, koox Jarmal bay Champions League u qaadi jireen, laakiin laba nin baanu koox Jarmal Champions League u qaadin. Marka iyo isaga iyo Klopp iyo nin kale, waa ninka la oran jiray Jupp Heynckes, waa labada nin oo Jarmal u dhashay laakiin Champions League la qaaday koox aanu Jarmal ahayn, waa Real Madrid iyo Liverpool bay u kala qaadeenoo. Markaas shan Jarmal baana taariikhda Champions League ku guuleystay, asagoo kii shanaad buu ahaa Klopp, iyo weliba ninkii labaad oo aan koox Jarmal la qaadin Champions League isagoo Jarmal ah. Marka Heynckesna Real Madrid buu la qaaday, kanuna Liverpool la qaaday. Kooxuhu Jarmal maaha, ma ogtahay, macallimiintu baa Jarmal ah mooyaane. Yaa Pochettino ayaana kooxdiisu sanadkaa Champions League laga qaaday sanadkii hore weeyaano. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay Pochettino iyo Tottenham ay gaaraan finalka ciyaaraha Champions League taariikhdoodu, balse.
Waxay taas ugu dhignayd Pochettino in labadii finaal isagoo Tottenham tababar u ah uu final uu gaaray laga qaaday. 2015-tiina Chelsea baa finalka League Cup ka qaaday, markana Champions League baa laga qaadayo. Xataa Tottenham waxay ahayd markii ugu horeysay finalka Champions League taariikhdu yimaadaan, laakiin waxaa xitaa la ogaa kooxaha ku cusub Champions League markii ugu horeysay ay final yimaadaan waa laga qaadi jiray. Waa runtii yaa Tottenham waxay markii ugu horeysay ay Champions League final gaartay, laakiin sida caadada waxay ahayd kooxda markii ugu horeysay final Champions League timaada markii ugu horeysay hore kama qaadi jirin, waa laga qaadi jiray markoowaad, markay kadib bay markaa dambe qaadi jireen. Laakiin koox markii ugu horeysay final Champions League ay timaado ay hore ka qaado ma jirin. Sanadihii ugu dambeeyey waxaas u dhaceen. Sanadihii ugu dambeeyey, waqtiyadii ugu dambeeyey, koox Champions League markii ugu horeysay final gaarti la leeyahay ee isla markii hore ka qaaday ma jirto. Tusaale ahaan, lixdii final ugu dambeeyey Champions League, yacni lixdii final ugu dambeeyey Champions League oo kooxi markii ugu horeysay ay timaado iyagoo aan hore final mar kale u imaanin waa laga wada qaaday. Tusaale ahaan, hadda ka hor Chelsea baa 2008-dii finalka Champions League timaaday iyagoo aan weligood markaa ka hor aanu gaarin, waa laga qaaday oo Manchester United baa ka qaaday, 2008-dii bay ahayd. Arsenal oo kale 2006-dii markii ugu horeysay finalka Champions League yimaadeen waa laga qaaday oo Barcelona baa ka qaaday. Monaco 2004-tii iyagoo aan weligood Champions League finalkiisa imaanin bay yimaadeen, waa laga qaaday oo FC Porto Mourinho ka qaaday. Bayer Leverkusen weligood iyagoon finalka Champions League yimaadin imaan bay yimaadeen, 2002-dii waa laga qaaday oo waxaa ka qaaday Real Madrid 2002-dii. Sidoo kale Valencia iyagoo aanan weligood gaarin finalka Champions League bay yimaadeen 2000, iyana waa laga qaaday. Marka Tottenham waxay qayb ka noqotay kooxaha markii ugu kooxaha intay final markooda ugu hore yimaadaan ee hore looga qaadayaan qaadin bay qayb ka noqotayo, laakiin waxay ahayd kooxdii sideedaad Ingiriis ah oo finalka ciyaaraha Champions League gaarta. Xitaa Liverpool ayaa waxay noqotay sanadkii lasoo dhaafay finalka Champions League kooxdii iyadoo kubadda inta ugu yar garoonku haysata haddana ku guuleysatay Champions League. Sidaas waxa ay u dhacday 2010-kii, Jose Mourinho oo Inter Milan wata ayaa Bayern Munich garaacay, xilli Inter Milan ay kubadda wax yar ay haysatay habeenka, possession yar ay haysatay oo wax yar unbay kubadda haysatay bay koob ku qaadeen. Liverpool marka waxay noqotay, lagu leeyahay, kooxdii labaad ee Champions League ku guuleysata tan iyo Inter yaa oo iyagoo possession yar kubaddu haysta, yacni habeenka dhan kubadda laga haysto ee ku guuleysay Champions League. Habeenka Liverpool koobka laga ay qaadaysay 35 dhibic waa 35 4% kubadda waa laga iyaguba haystay oo waa tirada ugu yareyd. Marka waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Champions League ku guuleystay iyadoo possession yar samaysay. Sidoo kale waxay xataa u ahaa finalkii ugu horeeyay Champions League ee aanan wax lagu bixin jaallo ah bay ahayd, wax kaara lagu bixin buu ahaa. Waa finalkii ugu horeeyay abid Champions League buu ahaa ee aan wax kaara lagu bixin buu ahaa. Labada dhinacba wax kaara la siiyay maanu jirin habeenka ka. Xataa Salah baa noqday habeenka ka ciyaartoygii shanaad Afrikaan oo ku guuleystay Champions League kadib, yacni maanu hayn midda tahay, waa ciyaartoygii shanaad oo Afrikaana oo gool ka dhalay finalka Champions League kadib Robbie Madjer, Samuel Eto'o, Didier Drogba iyo Sadio Mane. Waa shan nin oo Afrikaan oo finalka Champions League gool ka dhaliyay bayaan. Xitaa goolka ugu dhaqsiyaha badan bay Liverpool ka dhaliyeen Champions League, waxaana uu ahaa goolkii uu dhaliyay ciyaartooga Salah, 1 daqiiqo 48 ilbiriqsi buu ku dhashay. Laakiin gool kasii dhaqsi badan baa jiray, kii Salaxo waa kii Maldini uu ka dhaliyay Milan, uu dhaliyay uu ka dhaliyay Liverpool 2005-tii, markaas oo Liverpool gool looga dhaliyay 50 ilbiriqsi markay ciyaartu socotayba wash baa loogu siiyo, kubad Berlinta ka keenay baa lagu labalaabay darbada dhulka ayaa. Marka goolkii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa buu ahaa kii Salah uu ka dhalinayay Tottenham. Kii labaad ugu dhaqsiyaha badnaa buu ahaa Champions League finalkiisa laga dhaliyaa tan iyo kii Maldini ee 2005-tii Liverpool uu ka xareeyay. Marka wuxuu leeyahay Pochettino, 10 maalin kamaanu soo bixin gurigaygu leeyahay. Habeenkii Liverpool iga qaaday Champions League kadib aan ooyay albaabkii xira ayaa igu dhacday uu leeyahay, la dhihi jirtay aan ooyadii ee la sheeg sheegayay baa igu dhacday uu leeyahay, guriga kamaanu soo bixin.